Kaniiniganita aad iyo aad u fiican yahay haddaa adiga iyo ninkaaga isla isticmaalaysaan. Tan labaad, waxaa aad iyo aad hadan u wanaagsan haddaa adig doctoorkaada ula qaybsato, la-ano hadda wadanka markaas heete ooba yaalin abadan laga heleynin, wuxuu kusiinaa boos kaniinigan galayo oo wadanka laga helayo akiid wadan. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey khaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Maanta videogeena wuxuu quseeyaa kaniinigan ayuu quseeyaa iyo kaniinigan, insha Allah. Haddaad tahay, soo dhawaaw familkeena, kusoo biir. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Haddaa hor noola joogtin, comment qurux badan oo qalbiga uroon. Horta ugu horeyntii waxaan iga mahad celinaa commentiyaasha aan akhrisanayo qaarkoodi, maasha Allah, oo quruxda badan. Markaa akhristo hami iyo dhiirigelin iyo farxad leh aan ka qaadayo. Aad iyo aadaan iga mahad celinaa, jazaaka Allahu khayran. Intii jawaab iga sugaysan, insha Allah, sida video oo kale gabdho badan ayaa video quseysaa oo rabaan kaniinigan khaasatan oo khalad badan ay fahansan yihiin ama wadamankii laga helayo inaan ka jaahil bixiyo, insha Allah, siday u cawi lahaayeen ilaa muddaday cawi lahaayeen kan iyo kanbo. Marka insha Allah soo dhawaada. Waxaa rabaa marka inaan ii sheega asxaabteyda qaaliga ah iyo intii sugaysa videoganeeti iyo intii khuseyso oo su-aashaneeti ku socoto, jawaabtaneeti ku socoto. Waxaa idin leeyahay kaniiniganeeti aniga inta badan, yani ma ahan shalay iyo maanta, inta badan gabdhaha luuqana waa ku waaniyaa inay iibsadaan, gabdhaha YouTube-kuna waa ku waaniyaa. Way u waaniyaa la-an waa loogu talagalay gabadha isku diyaarinayso uurka inay isticmaasho, weliba uurka kasoo daahay. Haddana waxaan arkaa oo aada ugu faraxnay gabdho kusoo guuleysteen, Rabbi subxaana watacaala daawo ugu daray. Yacni dadaalku way fiican tahay inaa la dadaado mar walbo. Tan kale, kaniinigan sidoo kale gabdho badan oo kusoo guuleysteen ama gabdho badan oo ani ula qaybsanin iyaga ila imaadeen waa jirta, ay dheheen: "Abaayo, kaniinigana soo isticmaalnay, Ilaahay daawo noogu daray." Waa kay ogaaw markay ogaadeen ina kaniinigan la qaybsanayo, gabdho soo isticmaalay kan ay kan ila soo qaybsadeen. Marka iyo gabdho markaas isticmaaleen kusoo guuleysada iyo gabdho weli sugooyeen. Yacni waxa waaye qofbo yani jaranjarada kiskis waaye. Maantan haddii kusoo guuleysata, Ilaahay daa uu dara, berina abaayada kale way helaysaa, insha Allah. Yacni sabar waaye, waa sabreynaa, ducadan badinaynaa, Ilaahay u dhawaaneynaa, waa iswaaninaynaa, waa isdhiirigelinaynaa, yacni waana isfareynaa, ficil aan naqato ama wax siisma aan naqato. Marka insha Allah soo dhawaada. Kaniinigan ugu horeynta ayaan ka bilaabaa, insha Allah. Kaniinigan waxa waaye laba waaye oo isticmaalayso ninka iyo naagta isqabaan, waa loogu talagalay. Yani haddaa rabta, laakiin go-aanka adagaa leh, gabadha kaligeed way isticmaali kartaa. Ninka badi nimankana way diidiidaan kaniini, laakiin waxaa ku waanaa xaaskaada inaad la isticmaasho, insha Allah, haddaaba adaga oo rabtaan inuu Ilaahay daawanigu daro oo dadaashaan ayaan ka wadaa. Kana waxaa jirtaa gabadha keligeed koo loogu talagalay iyo waxaa jirtaa ninka iyo naagta koo loogu talagalay, asigana way jirtaa, yani iyaga kale ah. Marka adiga kan ayaa hadda 100% su-aal ka imaaday. Gabdhaha badan waxay dhaheen: "Abaayo, Soomaali ma yaalo, waa waani, intay ka helaynaa?" Gabdhaha badan anoola tilmaamo idadaa waxaa iska soo qoraya hataa hadallo oo fake ee meeshii laga helaayo oon meeshaas lagu gadayna. Gabdho badan tagay kasoo waayeen, lala gooyo ayaa jirtaa. Marka ma fiicnaa lis lagooyo. Community markaa soo qoraysid wax sax ee kusoo qor walaalahaada si iyagan kaaga istafiidaan. Aad u xun tahay walaalahaadana aa lagooso. Marka saas darteed ani inta badan hadalka iga soo gaaray Soomaali kaniiniga ma laga helayo aa leedahay. Inta badan hadalka iga soo gaaray kaniinigan Soomaali ma laga helayo, laakiin kaniinigani gabdhaha Yurub joogaan iyo gabdhaha wadamaka kale ku maqan kulli waa wada helayaan. Yurub farmashiyada ma lagu gada, laakiinse internetka ayay kulligood ka wada dalbadeen. Intii markaas aniga oona gaar ila soo xiriireen ama aan la taliyo ama si ay naqato, waxaan ogahay inay farmashiyada waxaan ogahay inay ka dalbadeen interneta. Okay, gabdho kalaa jirto oo Mareykanka iyo Canada ku nool, iikane gabdhahaas intay dhaheen: "Abaay, waa waani, laakiin internetka ayaa ka dalbanay." Tan labaad, waxaa aad iyo aad hadan u wanaagsan haddaa aad doctoorkaada ula qaybsato, la-ano hadda wadanka markaas heete ooba yaalin abadan laga heleynin, wuxuu kusiinaa boos kaniinigan galayo oo wadanka laga helayo. Akiid wadan walba kaniini woo yaalaa oo loogu talagalay haweenka oo la qabo uurka soo daahi oo uur sugaha ah, yacni woo yaalaa. Bes adag ma ogtihiin, waa inaad doctoorka hor kala waadiyaa. Hadda kan ma yaalo oo ku dhaho, wuxuu kusiinaa kan booskiisii wax istaagayo oo kusiinaa akiid. Marka saas darteed doctoorkaada mar walbo macluumaad ka qaaday, insha Allah. Kaniinigan waxaa la isticmaalaa ilaa 3 bil ayaa la isticmaalaa, maalintiina waa laba xabo.
Ayaa isticmaaleysaa, laba waqti ayaa cuneysaa. Haddaa adiga iska soo gadanaysa, caadi ahaan u isticmaaleysid. Inta badan gabdhaha waxyaalaha oo kale mamnuuc maahan marka adiga soo iibsanaysid kaniiniyaasha. Kaniiniyaal mamnuuc waa jirtaa, kaniiniyaal oo caadi usoo iibsanaysidna waa jirtaa. Boosaskaas oo ku jiraa, marka waa soo iibsan kartaa. Haddii rabtan doctoorkaada waa ula xiriiri kartaa, insha Allah. Nimankane barda aad ayuu ugu fiican yahay inaa la siiyo, inay cabaan ayaan ka wadaa. Iyakane fitamiyaal ayaa ka maqan, waxyaalo badan ayaa naaqisi karo. Sidii ebel ma ahahayo cimriga ama sanadkii hore caafimaadkii qabtid ma ahahayo, waxyaalo badan ayaa isbedeli karo. Waxaan ugu dardaarmaa, insha Allah, nimankiini inay maalintii 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo oo gym ay dheelaan, dhiigood ay kiciyaan oo yacni korkooda dhaqdhaqaaq ay ku sameeyaan. Aad iyo aaday u wanaagsan tahay iyadane, saas ayaa ku waaninaa. Tan labaad, fitamiinigan ha cabaano, fitamiinan badan ay u baahan yihiin, wuuna ku jiraa oo markaaseti iyaga rabo korkood inoo helo. Tan kale waxaa aad iyo aad u wanaagsan haddana, insha Allah, inay doctoorkoodii la socdaan oo dhahaan halaasana isqabnaa naagteedii, inaa isbaarno waa rabnaa. Taasna aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Gabdhaha reer Soomaaliya, marka kaniinigan haddaa waasaan, kaniinigan aa helaysaan Soomaali. Kaniinigan woo yaalaa, gabdho badan ayaa ila soo qeybsaday. Gabdhaha inta badan ani igu xiran run ahaantii Soomaali iyo Kenya waaye. Soomaaliya oo yaalaa, wayna heleen, wayna soo isticmaaleen. Gabdho badan banaankan isticmaaleen way jirtaa oo Rabbi dhexdiisa kusoo guuleysteen. Gabdho Soomaali Ilaahay daawo joogaan oo daawo Ilaahay ugu daran way jirtaa, maasha Allah. Ilaah u adkeeyo, intii xasanina Allaha siiyo. Marka adiga haddaa adiga kan aa heleynin, kan soo barowey, kan isticmaal. Kan wuu kuu furan yahay, waana heli kartaa adoo iskurboonin, adoo raadinin ayaa heli kartaa asigane. Haddaa rabtid adiga iyo ninkaaga koo isticmaaleysiin waa jirtaa, haddii rabtidne koo adiga keligaa isticmaaleysid, go-aanka adag ayaa leh. Marka insha Allah isku daya. Ani mar badan ayaa kasoo sheekeeyey, maanta bis waxaa lee waaye ilaa goorme lawada 3 bil ayaa beel ah inaa wadiin. Kan 3 bil, kan 3 bil, kadib waa la joojinaa. Intii saddexdaas bil ayaa waxaa Ilaahay naga baryaa inaa ku guuleysataan, insha Allah. Rabbi subxaana watacaala maalin ayay samad furan tahay, isku soo duceeya Ilaahay idinkiisii. Haddaa rabto inaa ila soo xiriirto, Facebook iga soo xiriir, insha Allah. Waa bala buuxaye, laakiinse iska sabar, waa kusoo jawaaba Ilaahay idinkiisii. Walaashaadii waa iska mashquulsan tahay, hooyana waa iska tahay, mas-uul weyn ayaa isaaran. Haddana insha Allah isoo duceeya. Mar dhow waxa waaye waaba la rabaab, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maalintaasid maalin barakeysan Ilaahay ka dhiga, ii fududeeyo, insha Allah. Ilaahay ka barya Ilaahay idinkiisii. Inta badan gabdhaha waxay ila soo wadaageen, ay dhaheen boorsada noola soo qeybso, insha Allah. Boorsadan waan ila soo qeybsanaa. Boorsada waxay aad iyo aad u anfaceysaa, boorsada isbitaalka gabdhaha oo weligood soo dhalin oo hadda uur leh, laano macluumaad badan ay ka qaadanayaan, fikrad ayaa laiska qaadanaa, aaday u wanaagsan tahay. Laakiin hooyada lama soo dhashay ama hal soo dhashay iyo way ogtaa maha boorseed waxay ku radinaysaa. Marka insha Allah soo dhawaada. Halahan ayaa yarow inaan ila qaybsano. Dhammaantiin waa idin jeclahay, iyo noolaada commentiga qurux badan oo qalbiga roonna iyo badiya, insha Allah. Dhammaantiin ayaa niiga baxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.